إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mid ah su'aalihii dadweynaha nooga imanayay iyo barnaamijkeenii su-aasha maanta. Su-aashaan kusoo qaadanayna maanta amaan kaga jawaabayno waa su-aal uu leeyahay qofka soo diray: haddii aan ku caasiyo waalidkayga hal mar oo aan ka xanaajiyo, kadibna isagoo sidaa ku caraysan uu dhinto, dembi dhaaf ma weydiisan karaa Allah? Su-aashaas jawaabteedu waa haa. Ilahay baa qur-aanku uri: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiican. Dunuubtoo dhan ilahay waa dhaafaa. Ilahay isagu waa awooda waalidkan inuu raalli geliyo wixii khalad ah. Dembiga cuquuqul waalideynkana ma aha keliya dembi waalidka laga galay, ee dhinaca kalena rabbigii amray in la ixtiraamo amarkiisa la jebiyey dembi laga galay waayahay. Marka Rabbi subxana wa tacaala tooba nasuux hadlaad la timaado, insha allahu kuu dhaafi. Waalidkaana abaal kale u galo, u duceeyo, ilaahay u bari inuu dembigiisa dhaafo, jannadiina ka waraabiyo, cadaabka iyo xumaantana ka ilaaliyo. Way fiicantahay haddaad wax u sadaqayso, ilaan qofku isagoo qabriga ku jira ducadaad u ducaysay iyo sadaqadaad ka bixisay saamaynteedu haddii ilaahay aqbalo way gaadhi. Markuu yidhahda xagee ka timidna ilmahaagii hebel, sidaaba inuu ku raalli noqdo ayaa la rajaynayaa. Wabillahi towfiiq.